Magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaadhka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa gaadhay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayay, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyay wafdi uu horkacayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guddoonka baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulkaasi. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya safarka madaxweynaha Puntland oo ku tegay magaalada Baydhabo, waxaana la sheegay inuu kulamo la qaadan doono madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta. Kadib markii mas'uuliyiintani garoonka ay kasoo degtay, waxaa loo gudbiyey aqalka madaxtooyada ee magaalada Baydhabo, waxaana halkaasi si wadajira warfidiyeenka ula hadlay hogaamiyaasha Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ugu horeyn hadalka qaata ayaa tilmaamay in labadan maamul uu jiro xidhiidh soo jireen oo ka dhexeeyey, halkana si weyn ay ugu soo dhaweynayaan wafdigan yimi.
Socodkaana wuxuu uu hormuud ka yahay arrintii in dib loo soo nooleeyo, way nooleeyada ee laga sii shaqeeyo. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan dadka Soomaaliyeed isaga dhoweyn oon isaga jecleen waxay ahayd arrinta federalismka. Annaga 54-tii yaan odayaashaanadii ay u istaageen, markii ay daaleen oy Soomaali ka tegi lahayd, abaal goonihan oga haynaa dadka reer Puntland, ayagaa yidhi maya oo horey usoo qaaday oo markuu energy-ga soo noqdayna nagu soo simay. Marka aada iyo aadaan ugu faraxsannahay, mudane madaxweyne, adiga iyo wafdigaadaba soo dhowaada, Koonfur Galbeed kusoo dhowaada, caasimadii kumeel gaarka ahayd Baydhabo kusoo dhowaada, meel aada iyo aada lainkaga jecel yahay dadka reer Puntland oo abaal tiro badan iyo looga hayo walaalnimo, kusoo dhowaada.
Dhankiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni ayaa si qoto dheer uga mahad celiyey soo dhaweynta diiran ee ay u sameeyeen shacabka iyo mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uuna tilmaamay in safarkani uusan noqon doonin midkii ugu horeeyey iyo sidoo kale kii ugu dambeeyey.
Marka ugu horeysa waxaan jeclaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha iyo dowladda iyo shacabka reer Koonfur Galbeed iyo gaar ahaan caasimadda ku meel gaarka ah shacabkeeda ee Baydhabo sida diiran oo runtii kalgacaltooyada iyo walaalnimada leh maanta nala soo dhaweeyey. Farxad gaara ayay noo tahay runtii, sida uu sheegay Cabdicasiis, oo labadan state oo ah laba state oo muddo badan xiriir ka dhexeeyey, wax badan ka soo shaqeeyay nidaamka federalismka, dowlad dhiska, dib u heshiisiinta dalka iyo sidii ummadda Soomaaliyeed hore ugu socon lahayd. Baydhabo ma ahayn caasimadda ku meel gaarka Koonfur Galbeed, mar bay caasimadda ku meel gaarka Soomaaliya ahayd. Marka waa magaalo taariikhi ah oo runtii dadka Soomaaliyeed, dad fara badan oo Soomaali oo dhanba ah u ahaan jirta base. Inaan maanta imaado sharaf weyn bay ii tahay. Waxaan rajaynayaa muddada aan joogo, haddii Ilaahay idmo, inaan si wanaagsan u sheekeysano, wax badan isla ogaano. Sidoo kale dadkii reer Koonfur Galbeed ee hadda reer Puntland aan iyagana salaam baan iniga sidnay. Runtii dad badan oo mujtamaca Puntland ka mid noqdo sidii waqtiyada ka mid ah dad fara badan oo Puntland kasoo jeeda ay reer Koonfur Galbeed u ahaan jireen oo bayskood u ahaa ayaa haddana kuwaas si lamida weeye. Marka Soomaalidu dee dhulka ma kala leh, degaanadana ma kala leh, laakiin qof walba meeshii markaas uu arko inay fursad iyo deganaansho ka jirto ayuu maaragtay joogaa. Marka iyadana waxaan rajeynaynaa nabadda iyo horumarka hadda ka socda iyo dowladnimada runtii sidayba ahaan jirtay markii janaal dhihi jiray kasii fiicanba, sida hadda intii yaraydaan joogay iga muuqata horumar la taaban karaa muuqda. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan iskaashigaas iyo dowladdaas guud ahaan ee Soomaaliya dhismaheedana dad iska wada kaashada aan noqono. Fursadda aan hadda ku imid ma aha tii u dambeysay, mana noqonaysa tii u horreysay oo keliya, waxay noqonaysaa mid soo noqnoqota oo marar badan aan imaano haddii Ilaahayda ka dhigo.
Deni ayaa bilaabay xilligan inuu xidhiidh la sameeyo dowlad goboleedyada oo ay ka imaanayaan xildhibaanada ugu badan waqtiga doorashada, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in xarumaha maamul goboleedyada kale la damacsan yahay inuu tago. Idaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.